Tani waa hooyo Maryan Bashiir Xuseen oo ka mid ah dadkii ku hanti waayey dabkii saamaynta lahaa ee ka kacay xerada Ifo. Hooyadani ayaa ciyaalkeeda u ahayd hooyo iyo aabbo, balse hadda ku soo aruursatay xaafadda maadaama ay ka gubatay goobtii ay ciyaalkeeda ugu soo raadsan jirtay nolol maalmeedkooda. Hooyadani ayaa muslimiinta caalamka ku nool codsi u dirsatay, waxayna tiri sida tan.
Waxaa idinka codsanayaa inay soo caawisiin. Waxaan ahay gabar walaashiina oo wixii ay haysatay ganacsi suuqa ugu khasaaray, oo caruur aan aabba lahaynna hoos joogaan, oo caruurtiina maanta cidaa u maqnaan lahayn aniga mooyaane Ilaahay. Marka waxaan rabay ummadda muslimiinta inay soo caawiyaan, Ilaahay dartiisa igu soo caawiyaan, sidaa mar dambe suuqa intaa uga fadhiisto ciyaalka ugu shaqaysto. Saasaan rajaynayaa hadduu Ilaahay soo caawiyaan. Nolol kale ma haysto oon ciyaalka maanta aan ugu adeego, iskale biilkooda aan kasoo saaro. Shaqo kalena ma aqaani aan ganacsi ahayn, sharcina ma lihi. Waxaan maanta deenna ma qaadan kara, bangigana ma tegi.
Kani waa mid ka mid ah carruurta hooyo Maryam Bashiir oo ka hadlay dhibaatada ay ku nool yihiin kadib shaqo la'aanta soo wajahday hooyo Maryan, weliba isaga oo sheegay inaysan helin wax cunno ah muddo 3 beri ah, sidoo kalena aysan aadin goobahoodii waxbarasho sababa la xiriira baahida aadka u daran ee ay dareemayaan.
3 beri iskool iyo dugsiya ma tegin. Habartey meeshii ay adeega ee gadaysi wuu gubtay.
Suuqeena wuu noo soo noqonaya yaa hooy, aamusa yaa hooy, dugsigiina waa.
Sidoo kale waxaa bulshada muslimiinta baaq u diray Sheekh Cabdi, kuna booriyey inay soo caawiyaan walaalahooda.
Shiin ah oo maaragtay suuqa ka gubtay oo caruurteedii ayadana u dhaqaaqi jirtay, wax dhaqaaq ah hadda haysanin, oo ayadaas uun maaragtay wax bi jirtay oo kusii iibsan jirtay qudaarta maaragtay dukaamaha gubtay hortooda ku iibsan jirtay, oo haddana maanta magaalada waad fahmaysin maaragtay gubatay oo wax hadda maaragtay lahaynin u dhaqaaqdo. Caruurtii saddexda maalin oo maaragtay idil uu ay ka rabtay dugsiyihii wax ma aadi karaan, waxay quraac iyo qadadii maaragtay meel uu keenaysa ma lahan. Marka intii muslimiinta muxsiniinta dhammaan hala saacideeyo gabadhaas, hala soo saacideeyo. Nin kasta wuxuu awoodiisa ah maaragtay ha ku saacideeyo gabadhaas, insha Allah.
Nolosheena waxaan ku maaraysan ma haysan. Waa kasoo sheekuu sheegaya, caruurta sida sheegayaan. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay soo caawisiyo. Waxa mar labaad suuqa ugu laabta ma haysta. Saas walaalayaalkaya inay soo gargaartiin aan rabaa. Ilaahay dartiisa iga soo gargaara. Dal iyo dibadda meeshaa joogtiin waxaan